Dowladda Norway ayaa wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya waxay ugu deeqday qalabka ilayska cadceedda ku shaqeeya soolarka, siduu warbixintaasi magaalada Muqdisho kaga soo diray Maxamed Muuse Maxamed.
Munaasabadani lagu qabtay gudaha cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa xarigga looga jareeyay adeega korontada cadceedda laga dhaliyay ee soolarka loo yaqaano ee cisbitaalka laga hirgeliyey. Waxaana ka qayb galay xubno ka socday wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, safiir ku-xigeenka dowladda Norway ee Soomaaliya u fadhiya iyo maamulka cisbitaalkaasi Madiina. Safiir ku-xigeenka dowladda Norway Soomaaliya u fadhiya Master Hanis oo xarigga ka jaray adeegan soolarka ee laga hirgeliyey cisbitaalka Madiina ayaa waxa uu sheegay dowladda Norway in ay dowladda Soomaaliya xiriir dheer la leedahay, islamarkaana ay ka caawiso arrimaha bulshada oo ay ka mid yihiin caafimaadka, waxbarashada, dhismaha dalka iyo horumarka.
Norway is also involved in supporting elections and state formation, and also we are quite heavily involved in supporting the parliament. We are also supporting core government functions through institutional building and financing recurrent costs for ministries. And Norwegian NGOs have been engaged in the education and health sector for many years, and we will continue this work through them.
Agaasimaha guud ee cisbitaalka Madiina, Doctor Maxamed Yuusuf, ayaa waxa uu kaga mahadceliyey dowladda Norway taageeradan ay ka geysatay sidii howlaha cisbitaalka loo dardargelin lahaa.
Aan wada joogno saakay oo aan samaynayno xafladdii ahayd maaragtay energyga, solar energy oo lagu installaareeyey isbitaalkeena Madiina, in aan idinkaga mahad celinno waxyaalihii aan noo subiseen oo naga dhigay isbitaal 24 hours energyga oo u baahnay haysto. Taasna waxaa noo suurtogelisay solar energyga iyo baneeladii annaka naloo sameeyey. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa waxyaalaha aad noo subiseen. Wasaaradda caafimaadka mahad gaarahay waxay ku leedahay arrintan oo mataqaanaa tilmaantay isbitaallo muhiim ah oo gobollada iyo dalka ku yaallo in kuwaasitood yacni la geliyo solar energy oo loo subiyo, isbitaalkeenana uu ku jiro.
Cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka mid yahay cisbitaalada ugu waaweyn dalka, waxaana horey ugu shaqayn jiray toorada dabdheliyaasha ah ee ku shaqeeya shidaalka, kuwaasi oo mararka qaar aanu awoodi karin cisbitaalka inuu iska bixiyo qarashaadka shidaalkaasi lagu soo iibiyo. Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.